Aad buu u mahadsan yahay Xaajir Cabdiqaadir. Dab qabsaday suuq Boocle ee degmada Dharkeenley ayaa sababay khasaare hantiyadeed oo fara badan. Mar kale Haajir ha inuu faahfaahiyo.
Saacag haddaan dabka soo maqal aan soo ordana, wax aan far igu jiro, wax aan ka badbaadsadaan waayo.
Dab qabsada suuq Bocle ee degmada Dharkiinley, gaar ahaan qayb lagu iibiyo saliidda iyo khudaarta, ayaa sababay khasaare hantiyadeed oo fara badan. Dabka oo ka dhashay koronto ayaa sababay khasaaraha meherado ganacsi oo dhowr ah, iyada oo waaxda gurmadka dab-demiska sida Hormuud iyo gobolka Banaadir ay ku guuleysteen daminta dabka oo laga cabsi qabay inuu ku sii fido goobo hor leh. Suuqa oo aanan lahayn jidad ay maraan gaadiidka ayaa sababay inaanan si fudud lagu damin dabka oo waqti dheeri ah qaatay. Qaar ka mid ah dadka ku hanti beelay oo xoogsato u badnaa ayaa ka hadlay khasaaraha gaaray.
Cunug yar aniga aan dhalaaba soo diray, aniga ma joogin. Qudaartii aan jiray, Afgooy aan jiray. Qudaartii marka telefoon laysoo diray, cunugii wuxuu yidhi way tabakaayada way baaba'day, way gubatay. Dabkani dhinaca wuxuu ka bilowday dhinaca qandalada suuqa calooleyda oo huudheeda. Marka saasay wax u jiraan, masaakiinaa nahay, qudaara iskii alyoolna aan ka raadsanayna. Adii lacag micnaha shalayaan soo adeegaaday $100 camal aa iga gubatay, aan qudaareeyahay mis qudaar.
Wax kaloo maanta hal xaba ma eentino, haddaa imaado meel aan ka galaan waayo. Haa, alaabta aan ku soo qaadna Afgooy aan ku soo qaada, deen waa weli waa ii qoran tahay bani. Waa soo arday naxateen, waaba soo waaye, waaba soo waaye bani. Meesha waa guboys ahaa ooy, meesha waa guud. Markii la dhahan soo ardina wax ma ku soo gaar, wax far ku jiro malaba.
Cadadeeda ma sheegi karo, laakiinse waxaan qiyaasayaa ilaa iyo 50 dabakaayo way dhantaha alaa hadda gubta, sidaasaan sheegaya. Suuqaniyo jidad male, asiga dhanba bajaaj xataa ma soo dhex geli karto oo dadkiia ganacsigiisa waddada lagu noqday. Dabka halistiisa way badneed, laakiinse alxamdulilah gurma deg degana waa Ilaahay wuu noo keenay, Ilaahayna wuu naga badbaadiyey. Allahna mahad iskale oo musiibadaas naga yareeyey sida loo malaynayay iyo siday naqatibo. Allaha na abuurtaan ugu shukrinaynaa mar walba.
Mid ka mid ah kooxda gurmadka dab-demiska Hormuud ayaa sheegay in ay ku guuleysteen daminta dabka markii ay maqleen in suuqan uu dab qabsaday.
Halka meeshaan dab xoog laa ka kacay. Dabkii maasha Allah waa la soo gurmaday. Annaga ahaan Hormuud ahaan markiina la soo gaarsiiyey ayaan waxaan gaarsiinay baabuurteena degdega ah. Alxamdulilah, Ilaah waa keenay. Shaqadii waan ku guda jirnaa, maasha Allah. Shaqadii markaa mar kasta shirkadda Hormuud waxay u heelan tahay shacabka ayay u heelan tahay.
Maamulka degmada Dharkiinley ayaa iyaguna sheegay inta lala tacaalayay daminta dabkan in ay sugeen suuqa si aanan loo xadin ama loo bililiqaysan hantida shacabka.
Amba la dhacay amba la biliqaystay ma jirto. Dabka uu kacay, hantiin waa ku baaba'day, naf wax kuma gaarin. Laakiin annagu qaybta amni aan ku lahaynay waa xadidnay inaan la gelin, la biliqaysanin. Bulshadu ay wixii u badbaadaan aan ku talagalno waa u badbaadnay.
Aniga horta waxaan xogayaha degmada Saakaytoole. Markaa riboodkii subaxnimo ee degmada aa gudbiyey, riboodkii wixii soo gaara guddoomiyaha waaxda oo igu soo wargeliyay waxaad inuu suuq dabka kacay. Markii aan soo baxay ilaa haddana waan joogaa. Alxamdulilah, taliyaha booliiska iyo dabdamisyada iyo dhammaan waa isla shaqeynay. Dabka waan daminay hadda, alxamdulilah, intiisa ugu badan wax yar oo iska saqiira hadda qaacaayo. Waxaan rajeynaa inuu Ilaahay intaas ugu saqiro oo intaas ugu ekeeyo.